الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. باب استحباب قيام رمضان، رمضانka qiyaamkiisa sunanimadiisa. Wahuwa qiyaamu Ramadaan ataraawiixu, taraawiix weeye. Taraawiixda qiyaamu Ramadaan ah ayadaa ku cad oo daahir ku ah macnaha. Xaasilun biha, qiyaamu Ramadaankii taraawiixdu ku xasilayaa. Wahiya cindanaa, annaga Shaaficiya haddaan nahay, ligayri ahli lmadiinati 20 rakca, ree Madiina ummaddan ahayn 20 ragcadood weeye taraawiixdu, bicashri tasliimaat, 10 salaam bayna leedahay. Laba markii la tukadaba waa laga baxaya. Kamaa adbaquu calayhi, waa siday culammadu isku waafaqeen. Kadalika fii zamani Cumara radia allahu canhu, Sayd Cumar zamankiisii saasay isku waafaqeen. Lima qtadaahu nadaruhu sadiid, fiiradiisii xaqa asiibaysay siday keentay baa sidaas ah, min jamci nnaasi calaa imaamin waaxid, dadka in lagu kulmiyo qiyaamka hal imaama. Fawaafaquuhu, way ku waafaqeen. Yanwii bihimaa min ataraawiixi aw min qiyaami Ramadaan, taraawiix uu u niyoonayaa, qiyaamu Ramadaan yuu u niyoonayaa, labadaa niyo midkuu rabo. Wa kaanuu yuutiruuna caqibaha bihalaath, saddex ragcadoodoo watara oo jamc ay ku tukanayaan iyo ku watari jireen caqiba taraawiix. Wa siru lcishriina, 20-ka sirtoodu waxay tahay oo 20 ragcadood looga dhigay, ana rawaatiba almu'akadata fii gayri Ramadaana 10, rawaatibta mu'akadka ah bisha Ramadaan wixii aan ahayn waa 10 ragcadood. Faduucifat fiihi fii Ramadaan, rawaatibtii mu'akadkeed baa la laabalaabay. Limaada? Liannahu waqtu jiddin wa tashmiir, waqti aad loo dadaalo weeye, cibaadada lagu dadaalo. Reer Madiina iyagu waxay tukadaan 36 bay tukan jireen berigii hore, ayagoo reer Maka la tartamayo. Reer Maka markay afar ay ragcadood tukadaanba tawaaf bay ku nasan jireen, tawaaf bay ku nasan jireen. Marka reer Madiina waxay dhaheen, annagu tawaaf ma qabnee, tawaafka cibaada nimanka u ahe, aan ragcadaha badsannay dhaheen. Wabtidaau dalika, wabtidaau xuduudi dalika kaana fi awaakhiri alqarni alawal, uma ishtahara walam yunkar. Taraawiixdu inay sidaa ku socoto qarnigii, kaana fi awaakhiri alqarni alawal uma ishtahara walam yunkar, lama inkirin. Taraawiixda saasay ku caanbaxday inay saa ragcadaha badan ee 20-ka ku socoto. Fa kaana bimansilati alijmaaci sukuutiy ayay noqotay. Marka waqtigeedu waa waqtiga watarka, salaada cishaha markii la tukado ilaa fajarka uu ka dhalanhayo, intaasoo dhan ba taraawiix uu waqti ah. Wa sumiyat taraawiixa, taraawiix baa loo bixiyey, liannahum lituuli qiyaamihim, istaagga ay dheeranayaan daraaddii, kaanuu yastariixuuna bacda kulli tasliimatayni, laba goor markay salaada ka baxaanba waa nasan jireen. Marka tarwiixatin baa taraawiixa lagu jaxiyeyoo nasashooyin ayay lahaan jirtay, afar nasasho ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man qaama Ramadaan, Ramadaanka ninkii istaaga, iimaanan rumayn, biwacdillaahi uu rumaynayo, iyo waxtisaaban ajir filasho daraaddeed, ufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hore maray oo min dembihi, dembigiisa ah. Muttafaqun calayhi. Bishii Ramadaan ayuu cibaado ku nooleeyey, taraawiix iyo qiyaam iyo sujuud badan buu sameeyey. Tawaabka bisha Ramadaan ku jira cibaadadeeda yuu rumaysan yahay. Ikhlaas iyo dar Alle ayay ka tahayo, waxaan Ilaahay ahayn ajir kagama rabo. Dembigiisii hore maray sakaa'irta ahaa Ilaahay ku tacalluqay yaa loo dhaafayaa, waa la cafinayaa, loo qaban maayo. Muttafaqun calayh. Wa canhu, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yuraqibu, ku jeclaysiiya, fii qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan istaaggeeda iyo cibaado ku noolaashaheeda yuu dadka jeclaysiin jiray, min gayri an ya'murahum fiihi, qiyaamka waxa uusan amraynin, bicaziimatin, si go'an uusan u amraynin. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: man qaama Ramadaan, Ramadaan ninkii istaago, iimaanan waxtisaaban, iimaanan rumayn, waxtisaaban ajrin filasho, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Rawaahu Muslim. Intii hore inta lagu ku daray. Nabigu dadka waa jeclaysiin jiray.
Waa xusuusin jiray qiyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan habeenihiisa cibaado in lagu nooleeyo, min gayri an ya'murahum, waxa uusan ayaga amraynin, fiihi fii dalika alqiyaam bicaziimatin, amra iijaab, waajibin amarkeed muusan amraynin, si go'an muusan amraynine waa jeclaysiin jiray, fadli iyo ajri badan inuu ku jiro ayuunbuu oga sheekayn jiray. Wuxuuna odhan jiray kalxadiidi alawal. Hada baabu fadli qiyaami leylati alqadr, habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo qiyaamkiisa fadliga ku jiro yuu baabkani ka hadlaya, wa bayaani arjaa layaaliha, leylatulqadriga layaaliha, layaali Ramadaan, bisha Ramadaan habeenadeeda habeenaha loogu rajo badan yahay inuu leylatulqadri yahay yaa lagu baraya. Leylatulqadriga qiyaamkeeda fadliga uu leeyahay waa lagu sheegi. Leylatulqadri habeenkee ah, habeenkee ah kuma goyn karnee, laakiin habeenada lagu rajo badan yahay aad loo filayo habeenahaasna fartaa lagugu muuqaya, baabkana ku baraya. Wakhtulifa fiiha calaa akthara min 40 qowlan, 40 qowl wax ka badan yaa fii tacyiini leylati alqadri la isugu khilaafay. Habeenka leylatulqadriga waa habeenkaas, 40 qowl ka badan baa ku jirta. Dakara alxaafid ibnu Xajarin fii Fatxi ilbaari, wuxuu ku sheegay ana alasaxa minha, waxaa asax ka ah annaha baaqiya, leylatulqadri way jirtaa, wax Nabi Maxamed raacday ma ah, waa kow. Wa fii kulli Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan bayna ku jirtaa. Wa annaha talzamu leylatan bicayniha min alcashri alakhiir, tobanka dambe habeen ka mid ah oo mucayan unbay iska laasimtaa, ma guurguurto. Saasuu sheekhu asagu qaaday. Middaa dambe yaa lagu khilaafay. Wuxuu yidhi sheekhu: wakhtiira waxaa la doortay alqowlu biintiqaaliha, fatakunu taaratan fi alxaadiyati walcishriin wa taaratan ixdaa wa taaratan ukhra fi ukhra min alcashri alakhiir, ukhra habeen kale, wa taaratan ukhra oo fi ukhra min alcashri alakhiir, tobanka dambe habeen un ka mid ah ayay ku guurguuraysaa tobanka dambe. Weliba awtaarta iska dheh, awtaarta tobanka dambe tirada isdheerdheer ayay habeenba bilba habeen noqonaysaa. Sanad waxay noqonaysaa 21, sanad 23, sanad waxay noqonaysaa 25, sanad 27. Qowlkaasaa culammadu ay doorteen. Leylatan bicayniha in laga dhigana xaafidka iyo rag kale ayagana qaba. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi alimaam Annawawi: wabihi yujmacu bayna alakhbaar, akhbaarta kala hadashay saasaa lagu kulmin karaa. Wayartaficu tacaarudu canha, inay akhbaartii iska hor imaatana meesh tacaarudkii ahaana meeshaasuu ku kor noqon karaa buu. Yani xadiid baa 21 yidhi, xadiidka 23 buu yidhi, xadiidka 27 buu yidhi, kuwo kale wuxuu yidhi awtaarta ha laga raadiyo. Xadiis see la yeeli karaa waxay tahay inay guurguurayso oo sanadba habeenay noqonayso. Xadiis marka ayada way kulmaysaa oo xadiidkii 21 yidhi fii sanatin buu ka hadlaya, kii 23 yidhi fii sanatin buu ka hadlaya, kii 27 yidhi fii sanatin ukhraa buu ka hadlaya. Axaadiisu markaasay isku imanaysa. Qaala Allahu tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, huwa qur-aankee waan soo dejinnay, fii leylati alqadri, sharafta habeenkeedii ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, leylatulqadri waxay tahay, sharafta, fadiilada, khayrka ummadda Nebi Maxamed habeenkaa loo geliyey maxaad ka og tahay? Leylatulqadri, sharafta habeenkeedu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Leylatalqadri aan qabin camalka saalixa ah ee wanaagsan ee habeenkaa dhexdhexahaya wuxuu ka fadli badan yahay 1000 habeen, 1000 bilood, alfu shahr, 1000 bilood camal saalix oo dhex dhacay leylatalqadri aan lahayn ayuu ka fadli badan yahay. 80 iyo dhowr sano cibaadaad cibaadaysanaysay habeenkaasaa fuufuuqsanay. Nazalat hadihi alaaya, aayaddan waxay soo degtay xiina dakara sala Allahu calayhi wasalam, markuu sheegay, rajulan min bani Israa'iil, nin reer Bani Israa'iila, labisa silaaxa, hub xidhay, fii sabiilillaahi alfa shahrin, 1000 bilood yuu jihaadayey oo hubka uusan dhigin. Ninka ayaa la tartami kara marka? Facajiba asxaabuhu, nabiga asxaabtiisii, min daalika way la yaabeen. Wataqaasarat ilayhim acmaaluhum, acmaashoodii baa la yaraatay. Faucutuu leylata alqadri yaa la siiyey, hiya khayrun min muddati dalika alghaazi, ninkaasi duulay jihaadka galay muddadii uu jihaadayey habeenkaasaa uga khayr badan. Walasaxu annahaa min khasaa'isi hadihi alumma, waa wax ummadda Nebi Maxamed u gaar. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degta, iyo waruuxu, Jibriil, Yaa soo dega? Malakul Jibriil. Fiiha, habeenkaas dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigood amar uu siiyey ayay ku soo degayaan. Ilaahay baa amraya inay dhulka imaadaan. Malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu lbaraka ayaa imaanaysa. Qaala sala allahu calayhi wasalam: almalaa'ikatu fi lardi tilka alleyla aktharu min cadadi alxasaa. Malaa'igta habeenka asaga ah dhulka say u soo degaysa u joogto quruuraxa ayadaa ka tiro badan. Marka waa habeen saasa, malaa'igtii baa soo degaysa min kulli amrin, liajli kulli amrin qudira fi tilka sana, amar kasta oo sanadaa la qadaray dartii ayay u soo degayaan. Salaamun hiya, hiya leyladu salaamun daatu tasliimin, salaamta u saaxiiba wey, malaa'igtaa salaamaysa xataa matlaci alfajr, fajarka dhalashadiisa intii laga gaaro. Waa habeen salaameed, malaa'igta mu'miniinta ahlu khayrka ah salaamaysa. Weliba malakul Jibriil ninka mu'minka habeenka Ilaahay waafajiyey wuu gacan qaadaya, gacanta wuu ku musaafaxaynaya, adigu garan maysid, wuuna ku gacan qaadaya. Wa Jibriilu laa yadacu axadan ilaa saafaxa, waa ninka Ilahay ka raadli noqday. Faman iqshacara jilduhu waraqa qalbuhu wajamacat caynaahu famin athari musaafaxatihi. Habeenkaa ninkii jidhkiisu uu qama dhacyoodo oo qalbiga uu jilco oo indhuhu ay shubmaan, ha ogaado malakul Jibriil baa saameeyey, anwaar baa gashay. Saasaa la yidhahda. Astaanta lagu yaqaano inuu malakul Jibriil ku salaamay astaantaa wey: qalbigaa jilci, ooyintaadaa badani, isbedel iyo anwaar ayaa ku gelaysa. Waqaala tacaala: ina anzalnaahu, waan soo dejinnay qur-aankii, fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyey ayaan soo dejinnay, waa leylat lqadri. Fii leylatin mubaaraka, haddee suuratu dukhaantii ku jirtay waya, ma og tahay habeenka waa leylat lqadri wey. Walaysa albatta leylata nisfi min Shacbaan, leylata min Shacbaan habeenkaa ma aha batta. Marka adoo culamo caalima inaad ku akhriso, yani ma aragtay, dacawaadkii ood iyada celceliso, adoo markaas u caddaynaya dadku inay leylata nisfi min Shacbaana ayaddu ay ku socoto, waa khalad. Culamo haddaad tahay waxaa fiican inaad isdhowrto oo aan lagu xamanin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: من قام, ninkii istaago, ليلة القدر, sharafta habeenkeeda, iimaanan, rumayn daraaddeed, واحتسابا, ajri filasho, غفر له, waa loo dhaafaa, ما تقدم من ذنبه, wixii hore maray oo dembigiisa ka mida ayaa loo dhaafaa. Leylatulqadrigii buu cibaado ku nooleeyey. Muxuu u noolaynayaa? Iimaanan bima warada fiiha واحتسابا لله تعالى, alla dartii bay ka tahay, Ilahay unbuu wax kaga rabaa ninkaasi. غفر له ما تقدم من ذنبه, dembigiisii hore maray waa loo dhaafayaa. Qaala almusanifu alimaam Annawawi raximah llahu tacala wanafacana biculuumihi wa bibarakaatihi, wuxuu yidhi: qad yuqaal, in hadal ictiraada la dhaha dhici karta. Oo muxuu yidhi hadalkaas? Hada alxadiidu maca xadiidi man qaama ramadaana ila aakhirihi yugni axaduhuma can alaakhar. Labada xadiis maxay ahayd? Midba midka kale uu kaa kaafinaya. Muxuu labadiba, maadaama midba midka kale uu kaa maaransiinayo, muxuu labadaba nabigu usoo wada arooriyey? Su-aashaasaa la keeni karaa oo ictiraad. Maxaa yeelay ninkii Ramadaan istaago غفر له ما تقدم من ذنبه baa layidhi, leylatulqadrigiina غفر له ما تقدم من ذنبه baa layidhi. Oo anigu qiyaama Ramadaan aan sameeyaa baa la igu dhaafiyey, leylatulqadri maxaan ka rabaa? Iga dhig. Maya, leylatulqadriga habeenaha la filaya inaan qiyaam sameeyo oo Ilahay ii dambi dhaafaa baan heli karaa, Ramadaan maxaan isu beergoynaya? Su-aal noocaasa yaa la keeni karaa. Jawaab waxay tahay an yuqaala, in la dhaho, qiyaamu ramadaana min gayri muwaafaqati leylati alqadri wa macrifatiha sababun ligufraani dunuub. Qiyaamu Ramadaan keligii yaa dembiga Ilaahay ku dhaafaya, adoo leylatulqadri aana ku dadaalin, aanan aqoonsanin, aanan. Wa qiyaamu leylati alqadri liman waafaqaha, leylatulqadriga ninkii waafaqana wa carafahaa, aqoonsadana, sababun lilgufaar, dembigaa lagu dhaafaya, wain lam yaqum gayraha. Xadiidka labada xadiis marka saas isugu tagayaan, muttafaqun caleyh. Ninkii aan bisha Ramadaan dadaalin oo leylatulqadriga Ilaahay waafajiyey, dembi dhaafka meeshaas ka helay. Ninkii leylatulqadriga aan waafaqin, Ramadaanka dembi dhaafka ka helaya. Waa laba deeqood isba baa socota, maxaad ku caaridaysaa baa lagu leeyahay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجالا, rag oo من أصحاب النبي, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, uruu, waa la tusay, ليلة القدر baa la tusay, في المنام, hurdaa lagu tusay, في السبع الأواخر, toddobadii dambaysaa lagu tusay. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: أرى, waxaan u arkaa, رؤياكم, riyadiinu, قد تواطأت, inay iswaafaqday, في السبع الأواخر, toddobada dambe inay isku waafaqday. Faman kaana, nin ka ahaaday, mutaxariiha, ku goobaya, baxinayo, raadinaya leylatulqadrigii, falyataxaraha, Ha ka baxfiyo, ha ka raadiyo, fi sabci alawaakhiri, toddobadii dambaysay ha ka raadiyo. Muttafaqun caleyh. Rag badan oo saxaabada ka mid ah yaa arkay oo leylatulqadrigii waxaa lagu tusay toddobada bisha Ramadaan u dambaysa, toddobada bisha Ramadaan u dambayso. Haddii toddobada 30 laga dhigo, 24-tii ka bilaabmaysa. Haddii 29 laga dhigana, 23 ka bilaabmaysa. Adiguba faraha u laabo xisaab. Meeshaasay ku arkeen ayagoo tiro badan. Markaasuu nebigu yidhi: waxaan u jeedaa riyadiinni inay isku waafaqday, isugu tagtay bisha Ramadaan leylatulqadriga ku jirto, toddobada u dambaysa inay ku jirto. Ninka raadinhayo bishii leylatulqadriga ka raadinhayo, toddobada u dambayso ka raadi. 10-ka dambe ka raadiyana way soo aroortay, magaranaysa. Awtaarta tirada isleera 10-ka dambe ku jirta ka raadiyana way soo aroortay. Intuba isdiidi waayeeno habeenma meel bay noqone. Waxaad ku heli kartaa inaad tobankuba habeen uusan ku dhaafin. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور, ku ictikaafa, في العشر الأواخر, 10-ka dambe oo min Ramadaana ka ahaatay. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: تحروا, baxhiya, raadiya, ليلة القدر في العشر, 10-kii الأواخر dambaysay oo min Ramadaana ka mida ka baxhiya. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Ka googooba wey, ka raaraadiya. Nabigu waa ictikaaf samayn jiray 10-ka dambe bisha Ramadaan buu ictikaafi jiray sala Allahu calayh wasalam. Wuxuuna dhihi jiray leylatulqadrigii 10-ka dambe ha laga raadiyo. Akhada asxaabuna biqadiyati hada alxadiid bay qabsadeen, faqaaluu, waxay dhaheen: idaa callaqa rajulun talaaqa zawjatihi bileylati alqadr, hadduu nin naagtiisii furitaankeedii leylatulqadri ku xidho, habeenkii leylatulqadriga haddii la gaadho, waad furan tahay buu yidhi. Fain kaana qabla alxaadi waalcishriin min Ramadaana talaqat biinqidaa'ihi, ama taluqad, labada waa la dhihi karaa, biinqidaa'ihi. Hadduu tacliiqaas 21 habeenka ah muddo ka horeyso, 21 habeenka ah muddo ka horeyso uu tacliiqaa riday, bisha Ramadaan markay dhammaato way furmi naagta. Maxay bishii Ramadaan markay dhammaatay laylatulqadrigii baa la soo mooday, way soo dhacday. Wain kaana fi lxaadi walcishriina minhu famaa bacdu falaa yaqacu talaaqu xataa yaxuula alxawl. Haddii habeenkii 21-ka ahaa uu saa dhaho iyo habeenaha ka dambeeya 22, 23, saasoo kale yidhi, habeenka leylatulqadriga ah haddii la gaadho waad furan tahay, Ramadaanka ma furmayso. Ramadaanka kale markuu soo wareego oy tobanku dhammaadaan ayay furmaysa. Maxaa yeelay lama ogo markaas tobankii u dambeysay dhexdoodu tacliiqa yuu riday, Ramadaanka inuuba hore maray oo habeenkii yani ma aragtaaye 21-kaaba u ahaa iyo inuu dib maray lama garanayo, ama habeenkii 20-kaa laftigiisa inuu ahaa dee bishu 29 tahay. Wa canhaa ayaa laga wariyay muna Caaisha ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaal: taxaraw, raadiya, leylata alqadri raadiya, fi lwitr, tirada isdheer oo min alcashri alakhiiri, 10-ka dambe ka mid ah, tobankii alkaa'inati min Ramadaan, bisha Ramadaan ka ahaatay. Rawahu lbukhaariy. Taxaraw leylata alqadri, ka baxhiya, fi lwitri, tirada isdheer ka raadiya, witrkii alkaa'ini ka ahaaday min alcashri alakhiiri, tobankii dambeysay min Ramadaana kasii ahaatay tobanka. Rawahu lbukhaariy. Tirada isdheere bisha Ramadaan tobankeeda dambe leylatulqadri ha laga baxfiyo. Marka xadiidkana saasuu u hadlay. Marka kulli tobanka dhan waa habeen kasta rajaal laga qaba inay leylatulqadriga tahay, in la wada nooleeyo ayaa lagu soo afjari karaa. Wa canha umuna Caaisha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru, tobankii hadday galaan, alawaakhiru dambeeyey oo min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah, axya leyla, habeenkii buu nooleynayey, wa ayqada ahlah, xaaskiisuu toosinayey, washadda wajadda, waa dadaali jiray, washadda almi'zara, guntiga ayuu dhuuqsan jiray. Muttafaqun calayh. Hadday tobankuba galaan, nabigu oo 10-ka dambe Ramadaana axya leyla, habeenkiibuu noolayn jiray, bianwaaci cibaadaat min asalaati waaldikri waalfikri ayuu ku noolayn jiray, oo waxyaa nafsahu bisahri fiihi, naftiisuu noolayn jirayoo soo jood buu ku noolayn jiray. Maba dhiman jirin tobankaa dambe habeenka, macnaha hurdo kuma dhiman jirin, ma seexan jirin, saasaa laga wadaa. Habeenkuu qiyaam samayn jiray maye, asagaaba naftiisa noolayn jiray oo ma seexan jirin. Labadaba way isu tegayaan, labada midkaa tirahdaba habeenka noololay waxay noqoni qofkii habeenkii uu darfiyeynayay oo noolaadoon seexanin. Ciddiisana waa toosin jirayoo waqtiyaha munaasabaadka iyo waqtiyaha khayrka ah inay khayrka ka qayb galaan oo wadaag ku yeeshaan yuu ku dadaali jiray, waa kicin jiray waqti jiifme ahe ka kaca. Wajadda fi adaa'i taaca ayuu intii awoodiisa ah Ayuu dadaali jiray, daacada gudashadeedu ku dadaali jiray. Washadda almi'zara, culimadu waxay dhaheen waa kinaayatun can ictizaali annisaa, haweenkoo laga fogaado yuu ereygani kinaaye ka yahay. Firaaqaba uma helaynin raaxaysi iyo naag inuu u marfurto. Muttafaqun caleyh. Wa canha ummuna Caaisha ayaa laga wariyey, qaalat waxay tiri: kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, yajtahidu ku dadaala fii ramadaana, bisha Ramadaan, maa laa yajtahid, dadaal uusan dadaalaynin, fii gayriha, fii gayrihi, gayri Ramadaan. Wa fi lcashri alawaakhiri, tobankii dambeeyena waa dadaali jiray oo minhu, min ramadaana ka mid ah, maa laa yajtahid, dadaal uusan dadaalaynin, fii gayrihi, gayri alcashri, tobankaa wixii aan ahaynoo ramadaankii dhexdiisa sii ah. Rawahu Muslim. Xadiidkan waa xadiidu Caaisha, imaam Muslim baa soo saaray raximahu llahu tacaala waradia allahu canha. Waxay leedahay nabigu bisha Ramadaan bilaha kale dadaal uun bixin jirin ayuu bixin jiray oo dadaali jiray. Maxaa yeelay bilaha kale waa ka sharaf badan tahay, soo maa? Way ka sharaf badan tahay. Sayidu shuhuuri Ramadaanu ayaa soo aroortay, bilaha sayidkoodu waa Ramadaan. Sayidna waxaa la yidhahdaa ninkii jinsigii uu ku dhex jiray fadli ka yeeshay, wax dheeraada ka yeeshay. Waa sayidu shuhuur, afdalu shuhuuri Ramadaan. Bisha Ramadaan tobanka u dambaysana ramadaanka intiisi kale dadaal uusan bixinaynin ayuu bixin jiray. Limaada? Lianna fiiha leylata alqadr, tobankaa dambe waxaa ku jiro leylatulqadrigii. Rawahu Muslim. Wa canha Caaisha qaalat waxay tiri: qultu waxaan yaa rasuul Allaahi, ara'ayta, bal waran, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin, habeenkee leylatulqadri ah haddaan ogaado, ma aquulu, maxaan dhahaa, fiiha, fi tilka leyla? Qaala nabigu wuxuu yihi: quuli dheh, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma ya Allah, inaka adigu cafuwun baa tahay, kii cafin badan baa tahay, cafin badan baa tahay. Kabaa'irta aan shirkiga ahayn, shirkiga ka soo hadhay Ilaahay waa cafiyaa, toobuu ku cafiyaa, hadduu rabana bicafwihii buu ku cafiyaa, shirkigana islaamnimuu ku cafiyaa la soo galay. Waa cafuw, sifadaasuu Ilaahay leeyahay. Cafwintana waa jeceshahay oo addoomaha Ilaahay inuu Ilaahay u dhaafo waa jecel yahay. Facfu canii, Ilah way cafi. Waxaad meeshaa fahantay oo nabigu cafi ha la weydiista uu u yidhi, khaasatan umuna Caaisha. Xadiidkuna waa caam, sababtaa khaasa mooyeene. Cafwiba haddaad hesho oo aslanba qoortaada Ilaahay kuu furo, badbaade. Laakiin daaco kastood leedahay haddii lagugu dhegan yahay, dembiile xag Alle xag aadan haddaad ka tahay, hawshaadu waa iska khatar. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Sheekhu wuxuu ku leeyahay min calaamaati leylati alqadri waxaa ka mid ah annaha muctadila, waa habeen dhexdhexaada, qabow badan ma leh, kulayl badan ma leh, dabayl badan ma leh, waa dhexdhexaad. Washamsu tadlucu sabiixatahaa baydaa, subaxda habeenkaasna qoraxda waxay soo dhalani ayadoo iska cad. Walaysa lahaa kabiiru shucaac, shucaac badan ma leh, nuur badan iyo iftiin badan ma leh. Oo haddee waagiiba iga beri oo qoraxdii haddaan daawado, leylatroodii xalay ahayd tagtaye, qorax fiirintu maxay ii tari? Wafaa'idatu dalika macrifatu yowmiha, maalintii baad aqoonsanaysaa, maalintii yowma alqadriga ahayd baad aqoonsanaysaa. Id yusanu lijtihaadu fiihi ka leylatiha, maalinta yowmulqadriga ah oo xalay leylatulqadri ay ahayd laftirkeeda in la dadaalo ayaa sunno ah. Fadliga waxay ka soo istisxaabaysaa habeenkeedii, maxaa yeele habeenkaa asala, maalintuna waa tabac. Sida gaaladu qabta cagsigeedaan qabna annagu muslimiin haddaan nahay. Habeenkaa asala hadda sida lagu dhaqmo waxaa weeye maalintaa asala. Habeenkii 6 saac intii laga gaadhayo waxaa lagu leeyahay waa maantoo kale Talaado. Caawa markuu gobolku dhaco Arbaca ma ah, ilaa caawa 6 saac laga gaadhayo waa Talaado, saasay ku leeyahay. Waxay ka wadaan maalinta asalay ka wadaan. Baabu fadli siwaaki, cadayashada, rumayashada fadliga ay leedahay, iyo wa khisaali alfitra, islaamnimada ee waxyaabaha khisaasheeda ahee ee la yidhaahdo min khisaali alfitrati, fitradii islaamnimada ahayd ama wixii Ilaahay dadka uu ku abuuray ahayd ee ashyaada kaalmaynaya ama tusaya waxaa weeye yaa laga hadlaya. Ama waa 10na waa la gaadhsiiyey, shanna waa la gaadhsiiyaa. Almuraadu biha huna sunna, fitradu sunnada lagu wadaa, sunnada rasuulka, jidaynta rasuulka lagu wadaa, kama naqalahu Alkhaطaabi can akthar alculamaa wasawabahu Annawawi fi majmuucihi, ay sunan alambiyaa. Alfitra waxaa lagu wadaa sunan alambiyaa, ambiyadii wadooyinkoodii, jidkoodii baa lagu wadaa. Waqiila hiya diin, fitradu waa diinta.
Wajazama bihi Abu Nucaym fi lmustakhraj walmaawardiyu wa Abu Isxaaq Ashiraaziyu wa aakharuuna. Waqiila hiya aljabala, waa abuuritaanka iyo dabeecada guhaadda weeye, alatii khalaqa Allahu nnaasa calayha, uu dadka ku abuuray, wa jabalahum calaa ficliha, falkeeda inay falaan Ilaahay uu ku tallaalay, uu ku guhaadeeyey. Warajaxu Abu Cabdillaahi Alqazaaz. Waka adugu khilaafkaasa waxa fitra ay tahay ku jira. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin, lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddaanan ka baqaynin, calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadayasho, maca kulli salaa, salaad kasto maceeda markii la samaynayo, cinda kulli salaa wey macnuhu, salaad kasta agteeda marka la gelayo. Muttafaqun caleyh. Haddaanan ka baqaynin ummaddeeda inaan dhibo, waxaan ku waajib yeeli lahaa, ama dadka waa shukuraawi, waxaan ku waajib yeeli lahaa inay cadaydaan mar kastoy salaad u istaagaan. Lafaradtu calayhim asiwaaka cinda kulli salaa, cinda macadu inay cindahay saa ku og, kamaa faradtu calayhim alwuduu'a, saan weysada ugu farad yeelay. Waxaad fahmaysaa laba masale xadiidka ka fahmaysaa: nabigu inuu ijtihaadi jiray bimaa laa nasa walaa yaxya fiihi, waxaan waxyi iyo nas aanan markaas asaga u waxyooday oo amray uusan jirin, ijtihaad buu nabigu lahaa, waa ijtihaadi jiray. Laakiin ijtihaadka maxaa lagu yaqaanaa? Waa mustawi tarafayn. Qofka mujtahidka inuu khaldamo way dhici kartaa, dadaalay inuu asiibana way dhici kartaa, asagu wixiisu asiiba unbuu ahaa, waa ijtihaadi jiray, walaakin kaana laa yuqaru calaa khata, gef laguma dayn jirin, sawaabkaa loo weecin jiray nabiga sal Allahu alayh wasalam. Inay marka arrintan asaga ku xidhnayd ijtihaadkiisa yaad fahmaysaa. Waxaad kaloo fahmaysaa inuu haddiiba asaga amarka la siiyo lacag dhigo oo ijtihaadkiisu ay diinta ku socoto, ummadda aad buu ugu turahayey, ugu naxariisanhayey, diin iyo wax nafciba ha ahaadee, wax ayaga ay dhib kala kulmahayaan kuma jidaynaynin. Muttafaqun caleyh. وعن حذيفة رضي الله عنه قال حذيفة wuxuu yihi: kaana rasuul Allah, wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, idaa qaama, hadduu ka istaago, min annawmi, hurdada, yashuusu, wuu marmarin jiray, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday ayuu marmarin jiray. Muttafaqun calayhi. Ashawsu addalku, marmarinta wey. Xudayfa laga wariyey, wuxuu leeyahay, Ibnulyamaan buu iska yahay, radia Allahu canhu, nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam hadduu hurdada ka soo kaco wuxuu afka marmarin jiray caday, caday bisiwaak, rumay, cadayga u badan marka isaga magaca isaga idlaaqeen Soomaalidu, rumaygaas geedku ahaan ba ha ahaadee ayuu afka marmarin jiray, ama yashuusu yutahiru, uu ku nadiifin jiray, faahu bisiwaak ayuu ku nadiifin jiray. Maxaa yeele qofku markuu seexo afkiisa isbedelaya, afkiisaa isbedelaya, inuu cadaydo oo nadiifiyo mooyeene hadhow wuxuu noqonayaa oo afkiisa soo siirahay, oo qofkii uu la kulma ama uu garab istaago, uu ku garab tukado, uu dhibsanhayo. Meelaha marka uu cadayga sunanimadiisu sii adag tahay waxaa ka mid ah cinda alqiyaami min annawm. وعن عائشة laga wariy radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: kunaa, waxaan ahay, nuciddu, kuwa u diyaariya, lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam siwaakahu, cadaygiisa, wa tuhuurahu, weysadiisa, fayabcahuhu Allah, Ilaahay baa soo toosin jiray, maa shaa, waqtiguu doono, an yabcahahu, inuu soo toosiyo, min alleyli, xaaluu waqtigaasi ka mid yahay, fayatasawaku, markaasuu cadayin jiray, bacdeed wayatawadau, waa weysaysan jiray, wayusalli, markaasuu haddana tukan jiray. Rawaahu Muslim. Bartabtiisaa fiiri, nabiga waxaan usii diyaarin jiray oo meel u dhigi jirnay cadayga, weysada ayaa meel loo sii dhigaya, inuu labadaba dhaafaynin baa la ogyahay. Markaasuu waqtiga Ilaahay uu soo kiciyo waafajiyo, aya saaca min saacati leyl, saacad u go'an ma jirin, saan soo marnay. Saacadda uu soo kaco nabigu marka muxuu bilaabayaa? Cadayashadii buu bilaabaya, markaasuu weysaysanaya. Cadayga waan ku kaloo sunno ah oo hurdada kasoo kaceeda u sunno ah, kii weysada ahaa oo weysada u sunnada ahaa, oo markii weliba labada gacmood la dhaqo iyo luluqashada dhexdooda la gelinhayay, ka asaga marka lagu noqonayaa nabigu maye. Haddiiba waqtigii uu noqday waqti caday guud uu sunno yahay, kii horuu daakhulaya oo looga kaaftoomaya. Labadaba waa loo fasiri karaa. Meelaha ay cadaygu uu sunnada yahay cinda alwuduu baa ka mid a. Marka waa cadaygaasuu bilaabaya, markaasuu weysaysanaya, markaasuu tusganaya. Iska jir inaad tartiibtaa khilaafto aduu hurdo ka soo kacay, hurdo ka soo kacay. Dad waxaa arkaysaa hurdada markay kasoo baraa gebgeb inta ku weysaystaan ku garab istaagayo, ood kala kulmayso dhib ood kala kulmayso. Rawaahu Muslim. Nabigu basal iyo toon oo geeda iska caadi ah oo iska nadiif ah, waa geeda iska shir bay leeyihiin mooyeene, waa geed nadiif ah, isagoo dhib ma qabo geedku. Ayuuba maadaama shir uu leeyahay, ninkii afkiisa geliyo masaajida naga tegay yidhi, nin maxaad u malaysaa cuntadii xalay u cunay ama shalay u cunay gowsaha ay kaga jirto Oo wax inkaaran oo ka soo urayo. Kaa nabigu aad buu uga sii reebi lahaa, si ka sii daran basasha iyo toonta iyo masaajidka uga reebi lahaa. Arrintu marka ma sahlano, malaa'igtu ay ku habaarin, ummadda Ilaahay ay ku habaarin, in badan nadaafadda ku dadaal. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثرت عليكم، waan idinku badiyey، في السواك، في طلب السواك، dalabka aan idinka dalbayo cadayashada. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey. Waxaan idinku badiyey, in badan aan idinku tirtirsiiyey cadayashada nabiga sal allahu alayh wasalam, waa idinku badiyey. Baalaqtu fii takriiri talabihi, dalabkaan idinka dalbaya inaad cadayga ku dadaashaan waa ku xeldheeraaday minkum. وفي إيراد الأخبار في الترغيب فيه، أحاديث jeclaysiinaysa soo aroorinta aan idinku soo aroorinhayo waa idinku badiyey. Limaada maxaan idinku badiyey? Inuu muhim yahay daraaddeedii macnuhu. Qaal Ibnu Tiin wuxuu yidhi: macnaahu أكثرت عليكم, waa idinku badiyey dalabka siwaaka, cadayga dalabkiisa. وحقيق أن أفعل, waana xaq inaan saa yeelo, waa idinku badiyo. وحقيق أن تطيعوا, inaad aniga iga adeecdaan oo idinkuna cadayga aad badisaan ayaa ayadana xaq ah weeye. Rawahu lbukhaariy. Soomaalidu marka dad reebaadiyay ahaan jirtay oo reemiyi ahoo geedo badan oo qurux badan oo caraf badan oo lagu cadayay iska dhex socon jireenoo cadayga afka kama bixin jirin. Cadayga afka aad bay u nadaafad badnaa, afkooda iyo nadaafadda xagga afka ay ugu dadaali jireen. Beri aan dhex tagnay annagoo Soomaaliya, niman Caraba waxay dhihi jireen: waan idin fiirinay, inakum tactanuuna ithnayn, labaad aad awood u saartaan haddaad Soomaali tihiin. Waxay dhaheen waa alasnaan walaxdiya, ilkaha iyo kabahay dheheen. Markii laidin arkaba afka caday unbaa idinku jira, markii laidin arkaba kabaha unbaad baalashaysaan, labada awooddaad saartaan bay dheheen. Soomaalida ku ammaanaan jirtay, hadda caadadii waa laga sii tegaya. وعن شريح بن هانئ baa laga wariyey qaala wuxuu yihi: قلت لعائشة, waxaan u yidhi رضي الله عنها: بأي شيء, muxuu كان uu ahaa يبدأ النبي, nabiga uu kii ka bilaaba sala allahu calayhi wasalam إذا دخل بيته, gurigiisa markuu soo galo? Qaalad waxay tihi: بالسواك, cadayga yuu bilaabi jiray. Rawaahu Muslim. Markuu nabiga guriga soo galo, waa Shureyx ibnu Hani, waa taabici jaliil oo culamo ah weeye. Caaisha la kulmo, cilmiga ka qaatay. Gabdhuhu hadday kaa masala roon yihiin, masalaha hoos dhigashee ka bari diinta, maxaa waa naqmi adihi. Marka waxaan idhi: muxuu nabigu ka bilaabi jiray markuu gurigiisa galo hawsha? Cadayguu ka bilaabi jiray. Waa Muslim. Maxaa yeelay bannaankaasaad soo tagtay, waxbaad soo akrisay, waad soo murantay, waad soo halatay, haddaad rabto cuntooyin baad soo cuntay aan gurigaba shiirkooda laga ogolayn. Guriga markaad tagto isu nadiifi gabadha oo cadayga ka bilow iyo nadaafadda. Qabaysidaad u baahan tahay xamaamka u dhaaf. Rawaahu Muslim. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال أبو موسى wuxuu yihi: دخلت على النبي, nabigan u soo galay sala allahu calayh wasalam, waxaa طرف السواك, cadayga fiidiisu على لسانه, carabkiisa uu yahay. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم, imaam Muslim lafdigiisii wayo lafdiga aan akhrinay. Nabigan u soo galayo wuxuu cadayga fiidiisu uu nabiga carabkiisa saaran yahay. Marka ilkaha waa la cadayaya, carabkana waa la cadayaya, garanaysa dhamxanaka meesha kore waa la cadayaya, meel kastoo afka ka mid ah cadayga waa lagu wareejinayaa. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السواك, cadaygu, مطهرة, nadaafad ayuu u yahay, للفم, مرضاة, raaligelin ayuu u yahay, للرب, Ilaahayga Rabbiga ah. Afkana waa nadaafad, nadaafadda afka waa cadaygaas. Ilaahayna waa raaligeliyaa oo afka carfaya cadayga ku dadaalaya Ilaahay waa ka raadi. Cadaygu waa ficil nadaafad ahee, see Ilaahay u raaligelinaya? Wuxuu Ilahay u raaligelinaya waa sunnatu nabi, waa sunanu lambiyaa. Sunna ninkii khayra sameeyana thawaab buu helaya, thawaabkuna waa rida Allahi tacaala. Rawahu Nasaa'iy wabnu Khuseyme fi saxiix biasaniida saxiixa. Wuxuu kuman yahay halka ha dhaafin. وعن أبي هريرة لقبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الفطرة, fitradu, خمس, shan wey. Sunnooyinka ambiyada diinta waa shan walxaheedu, aw khamsun min alfitra, waa shakuraawi, shan baa fitradii ka mid ah, min sunan liambiya ka mid ah. Alkhitaanu, gudmada. Alkhitaanu, gudmada. Madhabtan waxay qabtaa rag iyo haween gudmadu labadaba inay waajibta. Walistixdaadu, biraysiga ama isnadiifinta, waa tinta hoose oo la xiiro. Wataqliimu aladaafiri, cidyahoo la jaro. Wa natfu libti, kilkisha oo la tafo. Wa qasu shaaribi, shaarubkaoo la jaro, la gaabiyo.
Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim xadiidkaa wariyey. Shanta marka min sunan alfitra ka mida waxay tahay alkhitaan, la isgudo wey, waa fitra, waa wado, waddadu wajo waajibtay noqon kartaa, waddo sunnaana way noqon kartaa wey. Gudmadaa ka mida rag iyo haweenba inay isgudaan waajib wey. Alistixdaad, in laisnadiifiyo oo birta loo adeegsado tinta hoos ku taallo maxalkeeda la nadiifiyo, fawaa'id badanna way leedahay. Ta kalena waxaa weeye taqliimu aladaafir, cidyahoo la jaro, waa la jarayaa, bir baa lagu jarayaa af leh. Natfu libti, kilkisha oo la tifo. Maqsadku waxaa weeye tintaas ayada ah ee markay meesha ku badato way isgarab gelaysaa oo israab gelaysaa oo shiirkii bay sii cuslaynaysaa oo huu iyo dhidid bay keenaysaa, oo tinta ayada in meesha laga zuuliyo unbaa muhima, ama gub ama tif, ma garata, ama xiir, ama xiir. Waqasu shaaribi, shaaribkoo la gaabiyo ilaa bushintu ay soo baxdo la gaabiyo. Haddii la daayo foolxumay noqonaysaa, majuusta iyo ummado gaala ah oo si foolxun shaaribka u dayn jireen waad shabahaysaa. Cuntadii iyo meelihii u baahnaa nadaafad in lagu cabana wayba kaaga horumaraya. Alistixdaadu xalqu lcaana weeye, wahuwa xalqu shacri aladii xawla alfarj, farjiga gaarashihiisa tinta ka baxdo la xiirid la xiraa istixdaad la yidhaahdaa. Istixdaad macnihiisu noqonaya isticmaalu alxadiidi lihada shacri, bintii birtii wax lagu xiiri jiray sakiinta ahayd loo adeegsaday wey. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri umuna Caaisha, qaala rasuulullaahi: 10, 10 min alfitra ayay ka mid tahay. Xadiidkan 10 buu yidhi, xadiidkii horena shan buu yidhi. See weeye? Waa kan mafhuum alcadadi laa xujata fiihi, cadada mafhuumba ma leh. Markii shan laga dhigay khisaal fitra oo kale inaysan jirin laga qaadan maayo macnuhu. Maye, nabiga taasaa loo waxyooday, waa soo gudbiyey bayaanka asagaa iyo tabliiqa iyo dacwadu shanigiisu ahaa. Haddana 10-kanaa la baray, waa soo gudbiyey markii labaadna. 10 min alfitra. Qasu shaaribi, shaaribkoo la gaabiyo. Wa icfaau lixya, garhkoo la cafiyo, garhka oo la cafiyo wey. Wasiwaaku, cadayga. Wastinshaaqu lmaa, biyahoo sanka yani maaragtay la gaadhsiiyo, lagu soo nadiifiyo, sanka biyaha lagu soo nadiifiyo. Mar alle markaad qabaysanayso, qabayska sharciga ah, ama aad weysaysanayso, istinshaaqu inaad sanka biyaha ku soo nadiifiso sunno wey. Wa qaslu adaafiri, cidyaha oo laiska jaro. Wa gaslu lbaraajimi, guntimaha faraha oo ayagana la dhaqo wey. Guntimaha faraha meeshay ka laalaamahayaan meelahan soo ma arti, meelahaas faruhu waa laalaab bay ku leeyihiin. Markii la dhaqayo weysada iyo qabayska iyo in si qaara loo dhaqo, si fiican loola baashiriyo oo nadaafadii gudaha ay tagto yaa la rabaa. Wa natfu libti, kilkishoo la tifo. Wa xalqul caanati, caanada tinta hoosoo la xiiro. Wa intiqaasulmaa, biyihoo lagu istijoodo, la istijoodo weliba biyo lagu soo istijoodo, nadaafadda kaamilka ah kaasaa xasilin lahay. Qaala raawi wuxuu yidhi: wanasiitu alcaashirata, tii 10aad baan hilmaamay, ilaa an takuuna almadmadata, luqluqashada inay tahay mooyeen. Waa shaku min araawi. Qaala qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: walacalaha alkhitaanu almadkuuru maca alkhamsi oo awla, khitaankii shantii lagu soo sheegay inuu yahay wuxuu hilmaamayo, isgudidii shanta lagu soo sheegay inay tahay yaa laga yaaba. Qaadi Ciyaad baa saa yidhi, Qaadi Ciyaad. Qaala Wakiicun wuxuu yidhi: wahuwa axadu ruwaati alxadiid, xadiidka raggii wariyey mid kamida weeye. Intiqaasulmaa'i yacni listinjaa, istinjadu ka wadaa. Rawaahu Muslim. Albaraajimu bilbaa'i almuwaxadati waljiim, baraajim ba iyo jiim akhri, wahiya cuqadu lasaabici, faraha guntimahooda weeye meelay ka laamayaan. Wa icfaau lixyati macnahu waxaa weeye laa yaqusu, inuusan jarin, minhaa lixyada xaaluu ka mid yahay, shay-an waxba inuusan gaabinin. Icfaau lixya macnaheedu waxay noqonaysaa wax lixyada garkaa ka mid ah inaadan gaabinin. وعن ابن عمر baa laga wariy radi Allahu canhuma can الnabiy sala Allahu alayh wasalam qaal: axfu shawaariba, shawaaribta gaabiya, wacfu lixa, garhkana cafiya. Muttafaqun calayh. Xadiidkaas labadaasu khasiso wuxuu yidhi waxaad yani maaragtay wixii dheeraado oo bishinta ka soo dheeraado dib u celiya, ha xiirina. In la xiira ma aha, ma garanaysa, in la xiiro ma aha, in la cafiyana ma aha. Shaarubka waa in wixii bishinta ka soo dheeraado bishinta lagu ekeeyo oo bishinta fiideeda ay soo baxdo. Garhkana haba la cafiyaba, madaxiisaba yaan la taabanin, faraha ha laga qaado. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: xasala min majmuuci riwaayaati hada lafdi, Lafdigana isagaa riwaayadihiisa markii isu geeyo waxaa imaaday oo xasilay fi saxiixayni khamsu riwaayaat, shan riwaayadood Bukhaari Muslim ku taal oo garhka cafintiisa ka hadlaysa. Mid waxay tiri acfuu, waa midaan haddaan hayn. Midna waxay tiri awfuu, u oofiya xaqeeda, madaxeeda ha marin. Midna waxay tiri arkuu, raariciya, raariciya, si fiican ha u dheeraato, xabadka iyo xudunta ha gaadho. Tukale waxay tiri wa arjuu. Tukale waxay tiri wafiruu. Macnaha kulluhaa, dhammaan intaas shantaas eraya soo aragtay, macnaheedu waxaa weeye tarkuhaa calaa xaaliha. Imaam Nawawi baa leeyahay sideeda in loo daayo, madaxeeda aan la marin. Hada huwa ظaahiru min alxadiid, xadiidka waxa ka muuqdaa saa ah, alladii yaqtadiihi alfaaduhu, erayada xadiidku ay keenayso. Wahuwa aladii qaalahu jamaacatu min asxaabina, rag badan oo asxaab alimaam Shaafici culimadiisa ka mid ah siday doorteenna waa sidaa, iyo wagayruhum min alculamaa, rag kaloo culamaa, muttafaqun caleyh. Macnaha garhka in la cafiyo waxbaba laga gaabinin, farba aan la saarin, cafintaan inay waajib tahay waa madhab aljumhuur. Saddex madhabood ee kala wada qaba, Xanaabilada, Maalikiyada, Xanafiyada, waa waajib bay qabaan, inaan balla taabanin baa waajib ay leeyihin. Madhabteenu baa tiri in la cafiyo oo aan balla jarin oo la gaabanin waa sunna manduub wey. La xiirana waa karaaho, la xiiro ama la gaabiyo lafta lagu dhadhajiyo waa karaaho. Madhabteena baa isticmaashay oo bas. Madhabteennana waa la kala jaban yahay. Muctamadka madhabtaa saasa mooyaane, rag badan oo akaabirtii ama Shaafici madhabtiisa ahayd waxay ku tageen madhabaha kale waxay mareen oo garka in la xiiro ama aad loo gaabiyo waxay dhaheen xaraam wey, xaraam weyay dhaheen. Waxaa culamo badan marka ay qabtaa oo madaahibta ku kala tagsan oo saxaabadii kasoo bilow ilaa salafkii ah, garhka hadduu aad u dheeraado in la simi karo oo la yar gaabin karo lana qabanayo. Markaad saa u qabato garhka, wixii qabdoodaada ka soo baxo intaa waa la gaabin karaa. Saxaabadii waqtigeedii ilaa madaahibta kale oo dhan culamo qabto yaa la helahayaa oo qiil baad u heli, wixii qabdada ka dheeraad noqdo qiil baad u heli, laakiin san hadda yeelayno qiil ma leh. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.